Puntland oo sanadkan looga hadlayay amniga digitalka iyo sida waxa weye horumar looga samayn karo. Waxaan rabaa su-aalaha marka hore inaan ku bilaabo Cornel Darwiish oo igu sokeeya. Cornel, muddooyinkii dambe tiknolojiyadda waxaa laga sameynaya horumaro badan. Maadaama aad ka tirsan tahay laanta ilaalinta nabadgelyada ama amniga gudaha ama booliiska Puntland, ma adeegsataan toolska casriga iyo tiknolojiyadeed? Sidoo kale qaabab nooceeya ama waxa weeye haddii aad adeegsataanna maxay idiin fududeeyaan ama qaabab nooceeya u adeegsataan?
Salaan ka bacdi, shaqada ciidanka booliisku mar walba waxay ku xiran tahay adeega booliisku bixinayaa. Waa wax aan ka maarmi karin isgaarsiin, ama casri ha ahaato ama tii hore ha ahaatee. Waqtigii dowladdeena Soomaaliya dumaysay, isgaarsiinta ugu casrisan Soomaaliya waxaa lahaa ciidanka booliiska. 72 degmo baa waxaa ku xiraa qalab la yidhahda telefonken oo dowladda Jarmalku bixisay, oo asagu isqora, isqabtana, xogtana dira. Intii burburku dhacay kabacdi, innaga tiknolojiyaddu Puntland oo maamul goboleed ka dhisan yahay marka laga reebo, waxay inoo timid waddanka iyadoo aan dhammaanteed dowladu ka jirin. Marka laba caqabadood oo ay leedahay iyo faa'iido ay leedahay oo booliisku ku qaba labadaba waa jiraan. Caqabadda koowaad waa inuusan jirin xeer faafreeb ama guddi faafreeb oo ama warbaahin ha ahaato ama isgaarsiin ha ahaatee gacanta ku haysa oo dhisan oo nidaam degsan oo lagu faafreebayo xogta la dirayo iyo midda meesha la gelinayo. Dhanka kale, waxa kan la yidhaahdo ka hortagga dembiyada, qabashada dembiyada, ka dabatagooda iyo baarista intaba, caddaymahooda sharciyada waafaqsan waxaa qayb ka ah adeega isgaarsiinta iyo teknolojiga casriga ah baa qayb ka ah. Ciidanka booliiska lagu adeegsadaa, maxaa yeelay falka dembiga ah ee maanta Caluula laga diiwaangeliyo, marka kuwa guluubiga la geliyo, waxaa arkaya hoggaanka howlaha iyo hoggaanka baarista iyo taliyaha ciidanku, isku mar bay arkayaan. Marka qayb bay ka tahay isgaarsiintu in adeega booliisku caadi u shaqeeyo.
Waxaan rabaa markaan inaan dib ugu laabto panelka. Samiiraan siinayaa. Samiira, sidee la isku waafajin karaa adeegsiga tiknolojiyadda iyadoo loo adeegsanayo si loogu horumariyo amniga internetka iyo sidoo kale amniga guud ee waxa weeye ama amniga physicalka waxa loo yaqaano? Marka qaabkee la isku waafajinaya labadaas?
Waxaan rabay aniga inaan dhinac kale ka eego. Markii laga hadlayo digital security, waxaa jiro aspect muhiim ah oo laga hadlin. Hadda maanta waxaan ka wada hadlaynay qeybta teknolojiyadda oo telefoonada iyo systemskaas, laakiin waxa waaye qeyb muhiim ah oo ka ah dhanka national security-ga markii laga hadlayo. Waxaan maanta rabay inaan ifiyo arrinta cyber warfare in adduunka ku faaftay, oo markii laga fiiriyo Soomaaliya xaggeeda cyber warfare in weli sidiisa sidii la rabay loo fahmin. Cyber warfare iyo saameyntiisa adduunka waxaa loo isticmaalaa in doorashooyinka saameyn lagu yeesho, in systems la shutdown gareeyo, diyaaradaha haddii ay tahay, isbitaalada, xogaha isbitaalada lakala xado. Badan waxaa sameeya wadamada casriga sidii North Korea iyo Russia arrimahaas ka shaqeeyo. Soomaaliya markii laga eego arrimahaas, anaga weli aada uguma soo baraarugin. Waxaan aada ugu daynaa shirkadaha maanta oo kale fadhiya inay ayaga xogtooda ilaaliyaan, anagana xogteena aan ilaalino dowlad ka dowlad ahaan. Maalin dhoweed waa la socoteen arrinta e-visaga ka dhacay. Waa arrin oo muujinayso national security, xogta dowladda inaysan safe ahayn, oo loo baahan yahay dowladda inaysan ka fiirinin cyber security as department yar, waax yar oo eegaysa only computerada departmentka lagu wareejinayo iyo dowladda siday u casriyeyn karto shaqadiisa, laakiin inay xogta dadka inay ammaan noqoto, ee dowladda mas-uuliyaddaas qaadato. Mas-uuliyadda hadda badan waxaa haya shirkadaha, laakiin dowladda inay mas-uuliyaddaas la wareegto. Su-aashaada haddaan aado, sidee loo waafajin karaa cyber security-ga iyo amniga qaranka?
Waxaan aaminsanahay horta capacity-ga in loo baahan yahay. Siduu taliya hadda sheegay, capacity wuu jiraa, laakiin waxaa loo baahan yahay capacity in intaas ka badan. Ciidamadeena waxay u baahan yihiin digital forensics inay fahmaan, also investigations oo digital settingka inay fahmaan, colaadaha oo ka dhaco oo online setting inay fahmi karaan oo ay ka jawaabi karaan. Waxyaabo badanaa looga baahan yahay in ciidanka horta lagu baraarujiyo and then ay shacabka dhibaatooyinkooda ka jawaabi karaan.
Sida taliyaha iyo Samiiraba ay hore uga dhawaajiyeen, waddanka capacity-ga teknolojiyadeeda waddanku aada buu liitaa. Waxaan ogeyn dowladdu inay samaysay hadda nidaam e-visa oo markaas xataa laftigiisa la jabsaday. Adduunkuna wuxuu usii guurayaa nidaam teknolojiyadeed. Marka maxaa is leedahay khataraha waaweyn ee la xiriira cyberka ama amniga digitalka ah ee aan wajahayno?
Waa mahadsan tahay. Waxaan salaam u dirayaa dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay. Waa su-aal muhiima. Cyber security-ga sidiisaba waa in aad marka hore laga fiiriyaa building blockska meesha maaragtay laga systemyada la sameynayo ama systemyada la hirgelinayo. Waa inay jirtaa procedure la maro oo lagu assess gareeyo si loo ogaado intaan systemka marka hore la implement gareyn inuu yahay system safe ah oo secure ah oo, maxaan ku ihahdaa, scalable ah. Marka example hadda soo qaadatay oo kale, wuxuu iila muuqdaa in systemyadaasayto aanan la marin nidaamkii loogu talagalay marka new systems la implement garaynayo, especially cloud systemska. Annaga waxoogaha waxaa naga maqan hadda framework iyo maaragtay shirkad maaha, hay'ado qaabilsan in dowladdu markay system cusub implement garaynayso in lasoo marsiiyo hay'adahaas si ay u ogolaadaan ama ay u ogaadaan in systemkan uu yahay system secure, checks balances leh, datadii systemka lagu isticmaali lahaa halkee bay taallaa, yaa ka mas-uula, maxaan ku ihahdaa. Marka waxyaaba badan baaba jira maaragtay loo baahan yahay in laga fiirsado intaan systemyada la implement gareyn. Laakiin waxay la muuqataa in system lagu degdegay ay tahay oo aanan laga fiirin meel fog. Taasna waxa ay keentay in platformkii systemka lagu implement gareeyay inuu ahaa platform aan secure ahayn, kadibna sidaas dhibaatada ay ka timid. Markay ogaadeenna ay systemkaas kaxeeyeen oo meel kale ay geeyeen. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye intaan waxba la implement gareyn in proceduradaas iyo processkaas in marka hore la sameeyo, kadibna systemyada cusub iyo systemyada jira oo hadda la isticmaalo in dib loo eego oo la yidhaahdo: datadeenna, informationkeena xagee u yaallaa, yaa ka mas-uula? Maaragtay haddii maanta ay dhibaato dhacdo oo kaleeto ama dadka iska haysta datadaas ayto haddii ay xirtaan oo kale, dowladdii iyo dadkii shacabkii xogtoodii waxooda iyo far kuma jirto. Marka waxyaabahaas oo dhan waa in maaragtay si maaragtay laga fekeraa intaan la samayn oo systemyadaas ayto maaragtay la implement gareeyaa.
Corneye, tiknolojiyadda hadda horumar ballaaran bay samaysay. Wax kastana faa'iidaday markay wataan, dhibaatadoodana waa wataan. Waxaa jira dembiyo badan oo ka dhaca internetka ama tools kala duwan ha loo adeegsado, social media ama tools kale ha loo adeegsado. Sidee booliiska Puntland dembiyadaas oo kale ula falgalaan, u maareeyaan?
Waxa kan la yidhaahdo, horta mas-uuliyadda booliisku waa ilaalinta iyo hantida, nafta iyo muwaadiniinta, dhowrista shuruucda qaranka, meelmarinta amaawiirta garsoorka iyo madaxda, iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Mararka lasoo koobo waxaa ku jira macnaha marka lagu leeyahay dhaqaalaha, kaba soo qaad marka internetka aad leedahay waxbaa ka dhacayo oo kale, sideeda server aan dawli ahayn iyadoo waddanka aan dawladu ka jirina la keenay oo company private oo gaar uu leeyahay, isla markaana hay'adaha nabadgelyadu aysan ku lahayn qol ay kula socdaan xogta dalka, way adag tahay in cid walba in ayaga marti looga noqdo mooye wax badan ka ogaata xaqiiqada marka laga hadlo. Waayo marka la yidhahdo deegaanada Puntland, 2095-tii baa waxaa yimid company la odhan jiray Awzona. Waxaa ka dambeeyey oo yimid STG iyo Netco. Golis oo Barakaad la odhan jiray oo ka dambeysay labadoodaba oo Puntland hal sano ka yaray, laakiin dhammaantood jiiftay baa iyana jirtay. Somtel baa ka daba timid, hadda Amal baa inoo joogta, Amtel.
Dhammaan serverada waxaa iskale dad private ah. Xogta marta cid og oo ka tirsan dowladda oo dhagaysi iyo hubin ku lug ma jirto. Balse waxaan ku xaqiijinayaa, masal kaba soo qaadba, haddii companygu private yahay oo shirkadda serverkeedu lix madax yahay, waxaa xaqiiqo ah in qaranku gacanta ku hayo madax ka mid ah oo ammaan ah oo lagula socon karayo dhaqdhaqaaqa bulshada iyo khataraha imaanaya. Haddii horta wixiiba private yihiin oo nin leeyahay oo uu yahay dukaanka halka ka furan oo kale, faragelintiisa iyo kudhexdhiciisu waa adkaanaysaa. Kow, sidoo kale waa kuu sheegay oo shirkadaha isgaarsiinta kulligood waxay ka wen yihiin dowladnimada Soomaaliya ee hadda curdanka lagu sheegayo. Marka laga reebo Puntland, waxay dhammaantood la heshiiyeen markii dhulka Soomaaliya imaanaya qabqablayaal. Way ka weynaayeen kulligood shirkaduhu dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Bayska ay la heshiinayeen qabqablayaal bay ahaayeen. Shirkadaha Puntland laga dhisay, marka laga reebo Barakaad, intooda kaleeto jamhaddii SSDF baa goboladan ka talinaysa. Waxaasoo dhan marka la isku soo ururiyey, marka waxaad ogaanaysaa asaaskii ay Soomaaliduna dadka sharcigu ka daba yimaada ma ahan haddaan marka hore taaka looga dhigin. Annaga marka ciidanka booliisku sanadkii 2024-kii waxaan control ku samaynay ciidanka booliiska, annagoo ka duulayna dakhliga dalka soo xarayntiisa. Waxaa nagu adkaatay inaan helno khayraadka aan haysanno oo ciidanka ah inay aada u yaryihiin cidda ogaanta karta inta transaction ee maalintii Dahabshiil samaysay, Gooli samaysay, ay samaysay, waxa kan la yidhaahdo Amal samaysay, bangiyadu sameeyeen, cid xaataa ogaan karta. Sidaa laajligeed halkaa waxaa nooga muuqata inuu iska baaqdo dakhli balaayiin dowlar oo dowladdu leedahay. Annagoo taa ka duulayna waxaan qaramaynay oo ciidanka booliisku qaatay 500 oo dhalinyaro ah oo dhammaantood aqoon-yahan ah oo ay ku jiraan 75 qof oo bartay cyber security-ga. Sidaa la ajligeed hadda dembiyada ka dhaca internetka waxaa booliisku sifo sharciya ugala macaamilaa hay'adaha isgaarsiinta, nidaam sharciya oo ayagana ammaankooda iyo securitigooda aan waxyeelayn, booliiskana aan ku ahayn hanaan faragelin ah. Laakiin ma jirto xog madax bannaan oo arrintaa ku salaysan. Waxay noqonaysaa dowladdu inay u samayso xeer iyo nidaam lagula socon karayo transactionadan iyo waxaan soconaya dhaqdhaqaaqaya in lagu ogaan karayo. Anigu intaasaan kusoo koobaya.
Dembiyada lagu geysto internetka oo kale, handadaada oo kale, muxuu ahaa, nacaybka oo kale, dembiyo badanoo waxaa jira social mediaha la marsiiyo. Marka dembiyadaas oo kale see ula tacaamushaan?
Fal kasta oo dembi oo dhaca, ama qarankaa dhibano ka ah ama qof baa dhibano ka ah. Dembigu wax liglig ah oo meel cidlaa iska qabsada ama iska yimaada maaha. Boliisku marka dembiga qaranku dhibanaha ka yahay, xeeraalinta guud bay waxay la kaashadaan qaabkii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxayna sameeyaan hindise iyo hal abuur iyo qorshayn iyo maamulid iyo fulin iyo dhammaystir lagu baarayo oo lagu sameynayo gungaar. Dembiyada ah dembiyada qof loo geystayna, haddii uusan kiisku dhibano lahayn, way adkaanaysaa booliisku inuu wado. Waxay kula taliyaan in qofka dhibanaha uu ama u dacwoodo waxa kan la yidhaahdo xafiisyada qareemada oo kale, xogtiisa inuu geeyo haddii uusan isku filayn. Kayskuna inuu dhibano leeyahay baa muhiim ah. Haddii marka uu dhibano qaran yahayna, qaabkaasaa loo wajahaa. Haddii qofkii uu yahay qof isagu markaas aan ismaamuli karin sabab jirta oo kasta awgeedna, booliisku asaga ayaa xaq u leh inuu shaqadiisa falkiisa dembiga hor internetka lagu galay dhaqaajiyo. Waxaa marka aada iyo aada u adag nidaamkii markii horreysay aan kaala hadlay oo la yidhahdo faafreeb. Waxaa jira shirkadaha isgaarsiintu dhammaantood waxay isticmaalaan lambarka la yidhaahdo 252 baa waxay noo soo maraan innaga, cidlo waxay noogama yimaadaan. 252 marka yaa ka mas-uul ah? Waxyaalaha maanta laga hadlayo aada maqlaysay oo tirada badan oo dhan baa kasoo gudbahaya, ayagaa soo wacaya. Soomaalidana waxa kan la yidhaahdo dee ninkii ama warxumo tashiil ahaa wuxuu helay meel uu keligiis ku warramo, kii aan wala wareysan jirin wuxuu helay meel uu ku warramo. Bulsho badan oo aan xaq u lahayn inay hadasho baa nin walba inta qolkiisii galay wuxuu doono odhanaya, ama colaad ha faafiyo ama wixii ha faafiyo. Kuwaas marka booliisku haddii inta badan aysan dhibano lahayn, warxumo tashiilkaas tiradii ka batay bay kasoo qaadaan. Laakiin kiiskii dhibanana booliisku wax ka qabtaa. Haddii uu nabadgelyada lid ku yahayna, waxbaa laga qabtaa, waana la eedeeyaa, garsoorkaana la horgeeya.
Maxamuud haddaay waxaan tibaaxnay Caqabadaha iyo khataraha cyberka ka jira ama digitalka ka jira, sida loo dhisi karaa istaraatiijiyad amni qaran oo ku base garaysan ama la jaan qaadaysa nidaamka tiknolojiyadeeda casriga ah iyo waxa weeye badqabka iyo waxa weeye si guud badqabka guudeeda amniga markaas qaranka, iyadoo maaragtay dhanka cyberka iyo dhanka tiknolojiyadda la fiirinayo, istaraatiijiyad noocaas qaabkee loo dhisi karaa?
Waa su-aal muhiim ah. Istaraatiijiyadu waa fiican tahay, waxay ku siinaysaa vision bay ku siinaysaa meesha hadda aan joogno iyo meesha aan rabno inaan tagno. Run ahaantii, markaan isu barbardhigno meesha annagu hadda infrastructurekeena IT-ga ah meesha uu marayo iyo adduunka meesha uu marayo, horta gap weyn baa u dhexeeya. Marka waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo annaga aan u baahan nahay inaan ka bilowno waxaa weeye systemyadan sidaan daai u sheegay oo waxyaabaha la qaban karo, sida fudud loo qaban karo waxaa weeye oo u baahan in si degdeg ah loo xaliyo systemyada cusub la implement horta in la marsiiyo habraac oo dowladdu og tahay oo maaragtay la jaan qaadaya systemyada adduunka laga isticmaalo oo kaleeto. Tan labaad aniga aan is leeyahay oo khatarta, maxaan ku idhahday, lagu yareyn karo waxaa ka mid ah in wacyigelin badan dadka loo sameeyo, dadka la fahansiiyo, dadka, especially dadka design gareeya systemyada ay dowladdu isticmaasho ama businessyadu isticmaalaan, inay maaragtay u design gareeyaan si secure ah oo maaragtay safe ah. Marka for example, tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadan karaa WiFi baa jira. Meel walba hadda aan tagno WiFi baan ka geli karnaa. Systemyadaas oo kale haddaanan WiFi-gaas secure laga dhigin, qofkii aqoon leh waxay u sahlaysaa in WiFi-gaas inta uu galo uu systemyo kale ka galo, haddaanan systemyadii segregation iyo segmentation iyo waxaas lagu sameyn. Marka waxyaabo badan baa jira, steps badan oo la qaban karo oo maaragtay systemyada secure looga dhigi karo. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa weeye horta Puntland waxay leedahay human capital, dhalinyaro badan oo IT kusoo wada baxay oo shaqooyin wada baahan. Marka in tacliintooda la gaarsiiyo heer ah inay iyagu maaragtay ay dabooli karaan baahida IT-ga ah ee loo baahan yahay Puntland ay u baahan tahay. Aniga haddaay waxaa mention gareeyay agaasimihii Amal baan u malaynaya inuu ahaa. Injineero badan baa dibadda aan ka keensanaa oo sistemyada noo sameeya oo noo haga oo noo arkay, lacago badan aan ku bixinaa. Marka iyada laftirkeeda security waxa weeye hole weeye, sababtoo dad nimankaas banaanka ka imaanaya maaragtay waa niman injineer ah weye, laakiin xogtaadii waxaa baad ku aaminaysaa. Marka taa waxaa ka habboon in maaragtay strategic vision inta la sameeyo, maxaan ku rahdaa, jaamacadaha iyo hay'adaha, maxaan ku rahdaa, jaamacadaha iyo isgaarsiinta, kambaniyada isgaarsiinta iyo inay isla shaqeeyaan oo ardayda jaamacadaha ku jira oo IT-ga baranaya in maaragtay shaqooyin la siiyo iyagoo jaamacadda ku jira, si markay jaamacadda dhameeyaan iyagoo qualified oo shaqayn kara ay uga baxaan. Taasi waxay samaynaysaa in shaqo abuur loo sameeyo dadkii, in cilmigoodii la hagaajiyo, in maaragtay oo ay iyagu maaragtay dabooli karaan baahida Puntland ay u qabto IT-ga, sababtoo ah sidaan la socon IT-gu waa isbeddel xoog leh ku socdaa. Marka haddaadan la socon isbeddelkaasna, waxa weye basku waa kaa tegayaa. Marka intaas ayaan kusoo geenaya.
Samira, markaan ka tagno amniga cyber, aan u tagno amniga guud, bilihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey Puntland waxay ku jirtay dagaal. Waxay la dagaalamaysay koox insurgency caalami ah oo markaasna kusoo kordhisay Soomaaliya waxa weeye inay technolojiyad ama drones hadday noqoto ama crypto hadday noqoto ama waxyaabo kale hadday noqoto, technolojiyad adeegsanaysa. Waxaa ka mid ahay dadkii siyaabaha kala duwan ama sida dhow la socday. Maxaa ku qiimeynaysaa yani qaabkii markaas ciidamada Puntland ama dowladda Puntland ay arrintaas ula falgashay iyo qaabka u maaraysay iyo khatarihii ay arrintaas lahayd iyo sida mustaqbalka arrimo noocaas looga hortegi lahaa?
Guud ahaan Puntland waxaa ka jiro xasilooni amni markii loo eego Soomaaliya meelaha kale. Markii laga hadlayo dagaalada hadda socdeen, waa run technolojiya waa loo isticmaalay, laakiin qaabka loo isticmaalay waxay ahayd meel goob aada u yar oo targeted ah.
Taasna lama dhihi karo waxay ku faaftay shacabka mise dhibaato weyn ee shacabka u geystay. Waxay u geysatay dhibaato ciidanka oo howlgalada ku jiray. Laakiin xasiloonida amni jirta oo Puntland dhinacyada kale ka jirta, waxaa la rabaa in laga sii adkeeyo qaabka digitalka ah. Waa siduu hadda sheegay khabiirka, waxaa mar walba loo baahan yahay horta in la dhiso awoodaha. Markaa hadda ka hadlayseen khataraha jira oo dhanka digitalka ah, waxaa jiro dambiyo badan cusub oo xeerka booliiska ku jirin. Dambiyadaas in lagu daro xeerka booliiska oo la waafajiyo waxyaabaha cusub adduunka hadda kusoo biiray, markii laga hadlayo online harassment, markii laga hadlayo misinformation, disinformation, arrimahaas dhan waxaa loo baahan yahay in la casriyeeyo xeerka booliiska. Midda labaadna, waxaa loo baahan yahay xiriiryo caalami ah oo kampaniyada sidii Facebook, haddii ay tahay Twitter, meelahan lagu lasoo dhigo xogahan. Waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay xiriir la sameyso. Waxaan garanaa dowladda dhexe inay hadda la leedahay xiriir kampaniyadaas, laakiin in mar walba la heli karo xiriir, in xog laga heli karo kampaniyada, ma aha shirkadaha Soomaaliyeed xogta meesha laga heli lahaa. Qaybta labaadna, in la helo coordination ka dhexeeyo kampaniyada, shirkadaha hadda Soomaaliya ka shaqeeya iyo booliiska. Haddii xog loo baahdo, in coordinationkaas ay fududaato. Waa siduu taliyaha sheegay, xogta badan hadda waxaa haya shirkada. Shirkadahaasna processkay ku wareejin lahayn dowladda inay noqoto process oo sharci ah. Marmar waxaa deg deg waxaa lagu raadiyaa xog, shirkadahana waxay ku bixiyaan xogtaas ayagoo raacinin process iyo xeer nidaamsan oo la qoray. So waxaa loo baahan yahay xeerarkaas iyo processyadaas in la qoro ay noo jiraan. Saddexdaasaan dhihi lahaa: horta in horta la dhiso awoodo oo dhanka booliiska iyo hay'adaha cadaaladda, dib u habeyn lagu sameeyo xeerka, lagu casriyeeyo arrimaha hadda jira, iyo adkeynta iyo ka hortagga kaabayaasha muhiimka oo wacyigelina dadweynaha loo sameyn karo. Waa mahadsantahay.
Wax walba habeen kasta oo kuu kordha waxaa kuu kordhaya nooc cusub oo ka mid ah faldambiyeedyada. Annaga hadda ciidanka booliisku waxaan ku talagalnay in aan haddii caalamku guuray la guuro, maadaama booliisku qaangaaray oo hadda 27 sano dhisan yahay Puntland. Sidaa la ajligeed, dhalinyaro aada iyo aada u tiro badan oo baratay maadadan IT-ga ah baan hadda ciidanka booliisku qaatay. Qaybo ka mid ah hadda waxaan gelinaynaa tababar 1 sano iyo 6 bilood ah, waana dhammaantoodna waxay u badan yihiin cyber security-ga, sababtoo ah xog kaste oo dhaqdhaqaaqaysa dhaqdhaqaaqeedu wuxuu la soconayaa maantayta inaad aaladda digitalka wax kaga ogaato. Haddii aadan taas gacanta ku hayn, waxaa yaraanaysa in aad hesho xog muhiima. Sidoo kale, arrinta waxaan ku celcelinayaa ah in la helo nidaam faafreeb oo aysan ka maqnayn wasaaradda isgaarsiinta, kambaniyaasha isgaarsiinta, hay'adda nabad sugidda iyo booliisku ay ku midaysan yihiin oo kale oo boor ah oo la dhiso si loola socdo cid kasta oo isku dayda si khaldan inay uga faa'iidaysato aaladdan technology-ga casriga ah, ama warxumo tashiil ha ahaado oo ha sameynayo xog khatar ah. Faafreebkaasu marka inuu awood u yeelan karo cid la xiriiri karto, sida hadda walaashay Samiira sheegaysay, kambaniyaasha waaweyn oo awood u leh inay xirto page, inay Facebookyo dhisan, inay websiteyo saaxada laga saari karo, in lagu dabageli karo qofkii geliya. Annaga hadda ciidanka booliiska ahaan waxaan leenahay xog habaysan oo ciidanku leeyahay oo dhammaan lagu kaydiyo dembiyada oo dhan oo ilaa shan oo ammaankeedu aada iyo aada u adag yahay. Waxaan rabnaa inaan sii horumarino intaan horumin karno 2024 ilaa 2028, annaga oo sida hadda shirkadaha Soomaalidu ay sheegeen inay uga sarreeyaan shirkadaha caalamka oo kale uga horumarsan yihiin, annagoo uga horumarsan booliska caalamka inaan gaarnaan rabnaa. Dadweynaha waxaa la rabaa iyo shirkaduhu adeegga ay bixinayaan waa adeeg shacab oo private ah oo ganacsi weeye. Iyaga marka waxay u baahan yihiin nabadgelyadooda iyo sirtooda iyo xogtooda iyo nidaamkooda in la dhowro markii ay ku gacan siinayaan.
Ciidanka booliisku wuxuu ballan qaadayaa in wax kasta oo dhex mara kambaniyaasha iyo ciidanka booliisku ay yihiin kuwo ammaan ah oo aan sumcad xumo iyo nabadgelyo darro midna u keenayn shirkadaha. Sidoo kalena qaabka loogu soo doonanayaa ama looga qaadanaya iyo qaab iskaashi oo qaanuun ku qotome, aan ahayn wax saaxiibtinimo iyo laba qof oo istaqaana iyo cagajuglayn midna ah. Intaasaan kusoo koobaya.
Injineer Maxamuud baan rabaa inaan hal daqiiqo siiyo si guud khibraddiisa iyo taladiisa ciwaanka la xiriirta.
Kale oo aan rabo inaan aan bal aan la share gareeyo martida sharafta waxaa weeye halkan systemyada aan hadda ka hadlaynay, su-aalihii ugu badnaa waxay ahaayeen: see baan security-gana u ilaalinaa? Maxaan samayn karnaa meesha aan joogno? See baan adduunka oo la jaan qaadi karnaa? Marka waxyaabaha ugu easysan oo la implement garayn karo waxaa weeye designka sidaan ka hadlay. Marka systemyada la design garaynayo, for example, waxaa jira system la yidhaahdo zero trust architecture, oo ah system ah principlekiisu waxa uu yahay never trust, always verify. Cidna maaragtay ha kalsooni ha siinin, mar kastana check garee. Oo macnaheedu maxaa weeye? System kasta oo aan isticmaalayno oo aan maaragtay u isticmaalayno, hadday noqon lahayd banking system, hadday noqon lahayd system dowladda ay leedahay, hadday noqon lahayd police uu leeyahay, in maaragtay qof walba accesskiisa iyo meesha uu gelayo iyo waxa uu sameynayo la koobo, la xadido, la ogaado, isla markaasna continuous monitoring lagu sameeyo si loo ogaado. Ilaa haddaad system iska samaysid oo aadan daba raacin oo aadan la socon, maaragtay waxba tari mayso. Marka waxaan ku talin lahaa maaragtay waxyaabahaas, areayooyinkaas bal in la fiiriyo oo systemyada cusub la implementkeenayana lagu siyaadiyo arrintaasito.
Samiira, si guud cilmibaarisaha samaysaan iyo xog ogaalnimadaada, maxaa tala bixinoo siin lahayd laamaha ammaanka Puntland si ay u horumariyaan oo kale? Bal tala bixintaada iyo khibraddaada.
Waxaan ka sheegi karo booliiska Puntland ma jirta, because aada ulama socday qaabkay ula dhaqmaan dembiyaasha oo digital eraga, laakiin waxaan aragnay inay aada uga shaqeyn. Maalin dhaweed waxay ka dhaceen Gaalkacyo, marna waxaa jiray caseya oo kufsi oo la duubay ay ka daba tageen. Waxyaabahaas dhan waxay muujinaysaa in ay u baraarugsan yihiin qaabka loo dabagalo ay ka shaqeeyaan. Laakiin guud ahaan waxaan dhihi lahaa adduunka, siduu walaalkii sheegay, adduunka meesha jirto in terms of digital security, anaga meeshaan joogno aad u kala duwan tahay. Waxaa aada nooga horeeyo adduunka, then waxaa ku xigo Soomaaliya. Markaa imaadid, shirkadaha aada u horeeyo ee dowladahana aada ay gadaal weli u jiraan. So dowladaha waxaa laga rabaa in maadaama ay u baahan yihiin inay la xisaabtamaan shirkadaha, inay ayaga at least bilaabaan qaab coordination. Waa siduu hadda sheegay taliyaha. Waxaan u malaynaa communication authority aa loo baahan yahay. Wuu jiraa National Communication Authority, laakiin ummadda degin maamulada. Laakiin waxaa la rabaa Puntland in la imaado wada shaqayn hay-adaha oo ka shaqeeyo isgaarsiinta, qaab oo qaanuuni oo qoran inay u dabagalaan issueska. Hadhowdiina isla xisaabtana imaan doono. Laakiin waxaan dhihi lahaa faa'iidadan ka heli karno adduunka inay naga horeyso waxa waaye markaan anaga systemska dhisayno, waxaan dhisaynaa system oo adduunka already tijaabisay, oo annaga markaan baranay wixii ugu fiicnaa aan markaas qaadan karnaa. So inaan ka dambeyno adduunka arrin xun ma aha. Waxay ku fiican tahay inaan anaga ka daba tegi karno oo the latest systems, the best practices inaan isticmaali karno. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantihiin sida quruxda badneed ee u dhegaysateen. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa khiyaarta panelka martida noogu ahayd, Cornel Darwiish, aqoon-yahan Maxamuud Firid iyo sidoo kale Samiiro Gey. Inaasaan barnaamijka kusoo gunaanadaya.